Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas weyn loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, marxuun Cige Axmed Cabdi Cige Mataan, oo adeer u ahaa musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, iyadoo aaska marxuunkan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, aqoon-yahan, culmaawdiin, siyaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaa dhexdeela maanta ku timiday Xaaji Cige, Cigamataan, geeri foolxumaynahay. Cigamataan in badan baan aqaano, in badan baan saxaabin, in badan baan wada joognay. Nin wanaagsan buu ahaa, nin halgamaabuu ahaayo aad u wanaagsan oo dad jecel.
Kullu nafsu daa'iqat almowt. Xaaji Cige Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo, intii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waad aragtaa karaamada iyo qiimaha uu ku lahaa dadkiisa dhexdiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ammaan kale maanta kuma baahna, inaan u ducayno ayaa waajib inagu ah inteenna nooli.
Ciga Axmed Cabdi Cige Mataan. Halkan aanu arkayna walaalkiina waa kaga horreeyey. Rag adeerka hore oo kareeyey raaska halkan ku aasan yahay aynu keennay Boorama. Oday weyn oo dalkiisa u soo shaqeeyey iyo ummaddiisa oo soo tabcay ifii aakhiraba, wax badanna ummadda soo taray ayuu ahaa. Ubadkiisa iyo ubadka sii dheereenba maanta waa joogaan. Dad wanaagsan oo muddo kaloo dalkana laga yaqaano, ummaddana wax tara bay noqdeen oo ummaddana anfacay.
Ilaahay naxariis jannaa siiyo, Ilaahay ha la xidhiidhiyo nabigiisi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Eheladii, qaraabadii oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Cali Farax, oo runtii gurigiisii shalay galbuu ku geeriyooday. Xaq badan iyo tacab badanna runtii iyo intii dee ehel iyo walaalnimo iyo intaa in badanna runtii guriga.
Mataan Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo intii u dhoweyd iyo dhammaanteenba Ilaahay samir iyo imaan hanaga siiyo. Dhammaan waa meeshaan u soconno, maal la dhigto iyo mansab laba dhigto, waxaa inooga dambaysa godkaasaa inooga dambeeya.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Cigamataan, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ereygaasaa lagu yaqaanaya. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Eheladiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiso. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaan joognaa Cige Axmed. Waxaan leeyahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelad iyo qarab ka tagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana sabir iyo imaan Allah ka siiyo, ciddii garanaysa iyo ciddaan garanaynba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa maalinta nin walba sugasa ayuu maanta Ciga tegey. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Ciga tegey, Xaaji Cige Axmed. Waxa weeyaan qoys aad iyo aad u cajaa'ib badan oo cilmi iyo caqliba Ilaahay ku mannaystay bay ahaayeen. Isaga walaalkii, inamaday adeerrada u ahaayeen, kuwii ay dhaleen, qoys aad iyo aad u cajaa'ib badan bay ahaayeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciga Axmed Cabdi Allah u naxariisto. Halkaasaa la wada marayaa. Ilaahay jannadiisa firdowsa Allah ku manaysto.
Maanta waxaan dul joognaa xabaashii Cige Axmed Cabdi oo nin weyn oo taariikh ku leh magaalada Boorama, oo dadkii hore reer Boorama ahaa. Naxariistii janno Ilaaha ka hor war ducaynaynaa. Taariikhdiisana ma soo koobi karno. Nin qiimo weyn buu ahaa, nin dadka reer Boorama u sharaf badan buu ahaa. Waxaanad ka garanaysaa eheliyadiisa iyo dadkiisa u dhalay iyo xabaashiisa maanta sida loo dul joogo. Waxaana halkan tacsi u baranayaa eheladiisii, carruurtiisii, ubadkiisii iyo wixii dad ku dhowaa oo dhanba in tacsi u baranayaa.
Tacsi weyn uga diraynaa qoyskii reer Cigamataan, carruurtay dhaleen reer Xasan Mataan, dhammaanba eheladii, qaraabadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore mudane Cabdixaano Cali Faarax iyo dhammaanba aqribadii uu lahaa Cigamataan oo ahaa aniga lafteeda aqribadii dhiiggayga ahaa, hooyadii abti ahaa, xaaskayga abti ahaa. Reerka wuu naga wada dhintay. Ilaahay jannadii ha geeyo.
Waxaa maanta halkaynu ku aasaynaa marxuum Xaaji Cige Axmed oo ku magac dheeraa Cigamataan. Run ahaantii wuxuu ka mid ahaa duqayda waaweyn ee ummaddan Awdal.
Dadkii magaalada Boorama aasaaskeeda lahaa ama ganacsatadii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Markii magaaladu gergada ahayd, raggii ugu mudnaa ee dadkani indhaha u ahaa buu ka mid ahaa.
صل على سيدنا مولانا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto Cige Axmed oo ah muwaadiniintii reer Boorama ee Boorama ku dhashay ee intaa ku soo leekaaday. Wuxuu ahaa nin ummadda islaamku ka nabad gashay, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa nin daadahayn jiray bulshada.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan dul joognaa aaskii Cige Axmed Cabdi Wacays oo ahaa nin khiyaartii Boorama ahayd. Allaha u naxariisto. Waa ninkaan weli ilaa wakhtigaa aan la odhan hebel kala qabta, hebel bay islaynayaan. Waa nin calooshiisu sidaa gadaha uu ku gaadhay ee aan maanta ku aasayno nadiif ka ahaa.